Ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxa ay ku baaqeen in xal laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqeen inuu arrinkaasi xal ka gaaro. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Xal u helista khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda dhexe si aysan u cuuryaamin hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya waa halkudhigga war-saxaafadeed maanta si wadajir ah kaga soo baxay ururada bulshada ee kala ah IDO, SWDC, SWA, SIDO iyo SCSC oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, dhismaha maamul goboleedyada iyo sare u qaadista aqoonta xubnaha ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe. Ururada bulshada ee kala ah IDO, SWDC, SWA, SIDO, SCSC iyo inta danaysa wanaagga Soomaalidu waxay fariin u dirayaan madaxda qaranka iyagoo dareensiinaya walwalka ay ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee murugsan, maadaama dalka uu soo maray marxalado kala duwan oo adag, haddeese waxa uu dalku u socdaa soo kabsi wanaagsan. Ururada bulshada isku ra'yiga ah ee kor ku xusan ayaa si wadajira waxay u soo saareen qodobo ay kaga hadleen maslaxadda bulshada Soomaaliyeed. Qodobada ay sida wadajirka u soo saareen ururada bulshada ayaa waxaa ka mid ahaa in loo daneeyo shacabka Soomaaliyeed oo abaaraha iyo nabadgelyo la'aantu ay hareeyeen, in laga fogaado wax kastoo horumarka dimuqraadiyadda dadka iyo dalka waxyeeli kara, in madaxda qaranka oo ah kuwa lagu aaminay ayatiinka dalka iyo dadka ay ka soo dhalaalaan doorkooda, ay helaan xal siyaasadeed oo waddanku uu ku dego, in madaxweynaha oo ah qof aad u danaynayo nabad ku wada noolaanshaha dadka iyo xasiloonida dalka, ahna ilaaliyaha dastuurka ee aan horay uga codsannay in arrintan uu si toosa u dhex galo, uu sii wado dhexdhexaadinta guulna shacabka oo uu horseedo, in la soo dhoweeyo lana qadariyo samawadayaasha ku howlan dhexdhexaadinta iyo aslaaxinta xaaladaha cakiran ee dalka. Ururada bulshada ayaa ugu dambeyn waxa ay ummadda Soomaaliyeed ka dalbadeen inay baryada Allah badiyaan si loo helo xasilooni iyo nabad waarta. Soomaaliya wakhtigan uma baahna khilaaf soo kala dhex gala hay-adaha kala duwan ee dowladda, maxaa yeelay taasi waxa ay dhaawacaysaa niyadda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha caalamka ee ku howlan garab istaagga dowlad madax bannaan oo mar kale Soomaaliya yeelata. Taa beddelkeeda waxaa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo xalinta khilaafka siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ururada bulshada. Ururada bulshada ee kala ah IDO, SWDC, SWA, SIDO, SCSC ayaa tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda Soomaaliya waxay ku howlanaayeen sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafkan, iyadoo beesha caalamka iyo weliba dowladaha taageero Soomaaliya kala shaqaynayay habka ugu fudud ee lagu xallin karayo khilaafka siyaasadeed ee sanad kadib soo kala dhex galay hay-adaha ugu sarreeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.